Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka maamulka gobolka City ayaa maanta la ciyaaray lugtii labaad, waxaana ciyaartii u horreysay wada ciyaaray degmada Ayshaca iyo degmada Afdam. Ciyaartaasi oo ay soo bandhigeen labada kooxoodba ciyaar aad u wanaagsan, ay kooxda degmada Ayshaca ugu xoog sheegatay 3-0. Ciyaartii labaad oo ay fooda isdareen kooxdii ka socotay degmada Dambal iyo degmada Shinile ayaa waxaa ciyaartaasi ay ku dhammaatay 3-2 oo ay degmada Shinile 3 dhibcood ku qaadatay. Gelinkii dambe ee maantana waxaa ciyaar xiise leh wada ciyaaray degmada Gablalu iyo degmada Ma'ayso, taasoo ciyaartu ay ku soo dhammaatay barbaro 2-2, iyadoo sidoo kalena ay berri sii socon doonto tartankaasi. Ayaa waxaa ujeeddada loo qabanaya uu yahay sidii dhallinyarada looga maaweelin lahaa mukhaadaraadka iyo jaadka. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo sidoo kale hogaamiyaasha kooxaha.
Magacaa ku bilow, yaa taageersantahay maanta labadan kooxood ee hadda ciyaaraysa, Afdam iyo Ayshaca? Iska daayo hadal.
Yaa taageersan tahay?
Haa.
Waxaan taageersanahay ree Ayshaca. Cawlcawlkaa baan qaatay.
Maxaad ku taageertay degmada Ayshaca?
Waxaan ku taageeray dee waa labada kolley midun baan taageeri lahaye, labada waa isku mid, laakiin kaabaan anu la socdaa sidaa wey.
Geeli maxaad uga imato halkan timid maanta?
Arrinta kolkay geel u dhaadhacday anaa deed kama jawaabayo. Geelo waxa intanba dadka geelood ka keenay. Warka kale hadeeda sheegaysa ma garanayo, adeer.
Nagu maqaalaa in geelu aad baylaha darteed waraaba kaa cunay, ma ciyaaraha darteed baad uga imatay?
Waxuuna ciddii aan lahaa kuma hadlayna ciyaare jacaydulka ay ka keenay aad codkeed wadataa.
Bal gabay noogu dhifo ciyaarta.
Waan dhameeyey codkayga daano.
Magacaaga horta ku bilow.
Magacayga Cabdicasiis Maxamuud Tallan, kusimaha xafiiska isboortiga ee degmada Ayshaca. Waxaan halkan u imanayna kolley waa la wada garanayaa, waa tartanka gobolka City degmooyinkiisa, 11-ka degme gobolka ku tartamaya halkan. Kolley nina nin kastaba guul buu u yimiday. Ciyaartii horreysay maadaama ay tahayna, waxaan rajaynaynaa inaan guushaan ku bilowno ku dhammaystirano insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Maadaama tartanka heer dirraba aad soo ciyaarteen, maxaad filaysaa bal ciyaarta Afdam aad la leedihiin?
Insha Allah, kullahi wallahi haddaan xaqiiqatan ka hadlo, tartan shalay xilligan oo kale xataa way ciyaarayeen joorada, weliba maanta ay aad u daalan yihiin oo divisoonka heerkii koowaad ay maqribkii ka soo baxeen. Haddana waxaan rajaynayaa maadaama ay xagga ciyaaraan, ciyaaraha xaggan iyo xaggan ay yar kala duwan tahay, kolley inaan badino un baan ku hanweynahay, guushaan ku bilaabanana inaan ku dhammaysano un baan rajaynaya insha Allah.
Horta kolley tartankaba sanadkiiba hal mar baa la qabtaa. Anu magacaygu waa Ibrahim Xasan Cali. Waxaan ka socdaa degmada Mayso. Kolley tartanka sanadkiiba hal mar baa la qabtaa. Marka tartan kolley waxaa loo qabto siday dhalinyartu isku fahmi lahayd. Tartanka halkii marba waa isdhexgal weeye. Teeda kale aad bay u fiicantay sanad walba in hal mar ay la qabto, waayo dee tartanka dhalinyar badan baa isku barato, faa'iido badan oo u leeyahay. Waayo sidoo kale waxaa lagaga maarmayaa balwadaha oo kale, waayo ninku markuu ciyaaraha uu ku dhex jiro wax balwada uu dhawaanayna ma jirto, oo teeda kale balwadu kaga mashquulaya. Kolkaa faa'iido badan ayuu tartanku u leeyahay. In lasii kordhiyo waxyaabo badan oo loosii qabtana aad bay u fiicanta.
Guud ahaan tartankan ayaa waxa ay dhallinyaradu noo sheegeen ay codsanayaan in loo sameeyo garoon heer gobola oo ay kaga maarmaan garoonadan, islamarkaasina waxay sheegeen tartankan uu faa'iido sare u leeyahay sidii loo heli lahaa dhalinyaro ka dhisan dhinaca maskaxda iyo jidhkaba, loona helo dhalinyaro ka qayb qaada tartanada heer deegaan ilaa iyo heer dal ama heer caalamiba. Waxayna dhallinyaradu ay lagaga maaweelinayaa mukhaadaraadka iyo jaadka iyo sidoo kale fikradaha khaldan.